بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Ilaah baa mahadle. Marka xigta waxaan jecelahay inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo arrinta Lascaanood ee gobolka Sool ka taagan, mashaaqaaqada ka soo korodhay iyo hawshaa ka taagan, dhowr kelmadood inaan ka dhah. Mid guud ahaan waxaan isla ognahay, walaalayaal, qofka muslimka ama qofka bini aadamka dhiiggiisu inuu qaali yahay, inuu wax kasta ka qaalisan yahay. Bal waxaa Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamay cidda qof noolaysa, naf badbaadisaa, inay la macno tahay in ay bini aadamka oo dhan badbaadisay. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Cidda naf noolaysa baa Ilaahay yidhi waxay la macno tahay iyadoo wada noolaysay dhammaan nafihii oo dhan. Dan inooguma jirto cid inaga baxda, dan inooguma jirto qof inaga dhinta, dan inooguma jirto hooyo qaxda oo baradiiyo beedkeeda ka baxda oo dhir hoostii ama bannaan ubadkeen inay daataan oo ay dayacmaan, dan inooguma jirto. Caqliga fayoobi ama waxa wuxuu ina farayaa inay dan inoogu jirto inaynu dhiiggeenna joojinno, inaynu caqli wax ku xaline, inaynan cudud waxba ku xallin. Walaalayaal, dad muslimiina Ilaahay naga dhigay, iimaan baa Ilaahayna siiyey. Waxay hadal ku dhammaan karo oo wada hadal iyo isfaham ku dhammaan karaay waxa weeye kuma dhammaan karto qori caaradii iyo xabad iyo dagaal iyo dhiig daato kuma dhammaanayso. Waxaa waajib inagu ah in mar sidii aynu dhammayn karno, waxa weeyaan aan u ilaalin karno qofka muslimka dhiigiisa, qofka reer Laascaanood dhiigiisa sidii loo ilaalin lahaa dadka muslimiinta halkaa jooga dhiigooda ayaa dhammaanteedba waajib nagu ah. Taasi waa iga dardaaran guud weeyaan. Si gaara waxaanu la hadlayaa madax dhaqameedka, hadday tahay odayaasha gobolka Sool ka soo jeeda. Walaalayaal, dadka idinkaa u indhaa, ummaddiinnii idinkaa u hormood ah, ku dadaala si kastoo dadkiinu dhiiggiisu u ilaashami lahaa labada dhinacba, hadday tahay ciidanka iyo hadday tahay shacabka reer Soolba. Idinkaa u odayaala, idinkaa garada u ah, idinkaa caqil u ah, idinkaa madax. Waayo, ninka madax dhaqameedka xuduud ma laha. Ninka garaadka ama suldaanka ama boqorkii waa nabadoo weeyaan, dhinac kastaba oday buu u yahay. Islaamnimo oday ugu yahay, ehelnimo oday ugu yahay, degaan buu oday ugu yahay. Si kastoo loo qaadaba dhammaantoodba odayaalbaa u tihiin. Sidii markaa waxa weeye dhammaantoodba aada dhiigooda u ilaalin lahaydeen ee aada u dhowri lahaydeen ayaa walaalayaal laydinka rabaa, oo ah mas-uuliyaddiina koobaad. Adduunkana aad sharaf ku gaadhaysaan, aakhirana Ilaah agtiisa mansilo aad ku gaadhaysaan. Ergada la diray inaad soo dhoweysaan ee isxilqaantay runtii ee markaa waxa weeyaan hawshaa ku qumtayna, iyadana waa idinkula dardaarmaynaa. Oo ergo lama diido, ergo islaam oo isxilqaamtay inaad soo dhoweysaan, ixtiraamtaan mooyaane lama diido, lamana dadafeeyo. Waa la fadhiisiiyaa, waana waxay wadaanna waa la waraystaa. Waxaan reer Somaliland leeyahay, nabaddu amni iimaanka iyada ka horeysa. Amnigu waa shay qaaliya. Qayb inaga midi haddii nabadgelyo ay soo wajahdo, inteenna kalena xataa haddaanay si kale inoo soo gaadhin, dee si dadban bay noo soo gaadhaysaa. Dhaqaalaheennay taabanaysaa, dareenkeennay taabanaysaa, damiirkeennay taabanaysaa.
Marka inaynu ka wada shaqayno oo ka dayno wax kastoo xagaldaacinaya iyo wax kasta oo qalloocinaya, inaynu ka fogaano weeyaan. Inaynu quluubta dadka isu soo jiidno, inay wanaag ka talino, inaan ka fogaano qabyaaladda, wixiinan qabyaaladayno, inaan ka fogaano wixiinan siyaasadayno, inaan ka fogaano dana gaar inaan ka eegno. Kullu haadaaba inaan meel iska dhigno weeyaan oo aan dhiig joojin samayn. Qofkeenna nabar ku dhaco ee dhiig ka daadanayo, markiiba waxaynu ku dhawaaqnaa, war hortu dhiigga ha la jooji oo dhiig joojin ha lagu mudo, oo markaasaa dabeetana maxay hawshiisa kale la galaa, wax kale laga hadlaa. Laakiin meel dhiig socdo, ummaddan oo waxa weeyaan dagaal socdo oo nabadgelyo aan dareemayno oo waxyaabo fara badan ay iska jiraan, inaynu wax kale ka hadalnaba maaha. Horta waa inaynu dhiiggaa joojinaa, oo xabad joojinta ay dowladdu ku dhawaaqday walaalaha kalena in la hirgeliyaay waa arrin muhiima weeyaan. Xabad joojinta in la hirgeliyaa arrin muhiim. Ka fogaano wax kasta oo nabadgelyadeenna iyo walaaltinimadeenna iyo islaamnimadeenna dhaawacayay inaynu ka fogaano weeyaan. Baaqyada soo baxaya ee wanaaggeena ka talinayana inaynu qaadano, ixtiraamno weeye. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabadda inoo adkeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dadka walaalaha ee dhiigbaxa socdana Ilaahay dhiiggeena inuu joojiyo, inuu quluubteena isu soo dumo, wixii shar iyo khilaaf wada Allah inaga qabto, dadkiis waafaqa ee quluubtada isu furma Allah inaga yeelo. Intaasaan jeclaystay inaan la wadaago. Aad baan u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.